Madaxweyne, anigu waxaan ku darayaa horta Ilaahay baa yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isu kaalmaysta samafalka iyo wanaagga iyo Allah ka cabsiga. Ha isu kaalmaysanina cadaawadda iyo dembiga. Golaha deegaanka muddo fara badan oo muddooyinka dambe dildilaac baa ku yimid. Dildilaacaas labada dhinacba dildilaaca way lahaayeen. Waxyaabaha looga baahan yahay ee u taalla labada oday ee cusub ee horena golaha uga tirsanaa, horta waxaa la doonaya inay daweeyaan ayaa horta la doonaya. Waxaa laga doonayaa in khilaafka yaraa sokay intii aanu iman siday ahaan jirin inay ahaadaan baa horta laga doonaya. Arrin badan iyo talo badan baa u taalla, walaalnimo iyo wadajir baa u taalla. Waa la kala qaybsamay, xaqiiqada layska indha tiro maaha. Waxaa la doonayaa in ay siduu ahaan jiray ee wanaagga ahayd ee walaalnimada ahayd horta golihii laga soo. Hawl badan baa u taalla. Waxaa la doonayaa in ay talada badsadaan oo kuwa ka maqan iyo iyaguba tala wadaag yeeshaan. Saaka si fiican bay arrintu dhacday, sharci iyo nidaam baanay ku dhacday, xeer baanan u adeegsanaynin. Xeerka keliya nu adeegsanay saaka xeerka 23/2019 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayuu ahaa. Nimanka odayaashahi wax door ah iyo rool ah oo ay ku yeesheen arrintaasi ma jirto. Xataa sheekhaas oo ay ka cibaadaysan jireen oo qur-aanka u akhriyi jiray oo u ducan jiray waan ka joojiyey. Brotocool cad oo kii macalinimada oo nadiifa ayaanu kula dhaqan. Si fiican oo hufan oo sharaf leh ayay arrintaasi ay u dhacday. Midna waan hambalyaynayayo nimayow, haddii sharciga iyo kala dambeynta la ilaalin waayo, waxa aynu ku noqonaynaa sharcigii kaynta, the jungle law baa lagu noqonaya. Waxaynu u baahnay inaynu sharcigu wax walba uga sarreeyo. Anigu shaksi waxaan aaminsanahay dadka sharciga ku adag. Marka waxaynu u baahannahay dowladnimaduna inay shaqayso, sharciguna shaqeeyo, inteena dowladda ku wada jirtaana inaynu isku mowqif wax kastoo imanaya ka ahano.
Sharaf bay ii tahay joogista aan halkan joogno. Waxaanu Ilaahay uga xamdinaqaynaa in saaka kal fadhiga noo qabsoomay. Waa xuquuq iyo awood dastuurku xeerku siiyey walaaladeydii markii hore bay doortay. Waxaan uga mahadnaqayaa inay markii horena 5 sano ay doorteen, maantana igu yidhaahdeen amaanadanu kuu dhiibnay inoo soo celi. Aniguna si kalsooniya oo niyad samiya ayaan u aqbalay, waana ku faraxsanahay. Wasiirkayga dowladaha hoose iyo baro saabka gobolkana waxaan uga mahadnaqayaa inay xuquuqda xeerku siiyey mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa inay u ogolaadeen inay practice gareeyaan, iyagana waan uga mahadnaqayaa. Dowladnimadeenna way u wanaagsan tahay in xeerka lagu shaqeeyo oo marka xildhibaanadu intooda badan ay dalbadaan in kalfadhi aan caadi ahayn loo qabto, in loo qabto. Hadaanay sababuhu hadda lagu qanci karin waa laga doodi karaa, laakiin waxaan aaminsanahay maayaraduna inay shaqada iyo xilka loo dirtay gutaan, xildhibaanaduna hadday codsadaan kalfadhi.
Inaan laga caburin oo laga hor istaagin loo ogolaado. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee reer Hargeysa gaar ahaan, iyagana waxaan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee hawshan intay socotay ay doorkooda u qaateen, hadday tahay inay dadka maaragtay nabadgelyada la adkeeyo iyo hadday tahay inay doorkoodii xukuumadeedba ay gutaan. Taliyaha ciidanka bileyska waxaan isagana uga mahadnaqayaa siduu amniga iyo ammaanka u ilaaliyey ilaa xalay iyo soo jeedkii badnaa ee ku dhacay, isagana waan uga mahadnaqaya. Mudane madaxweyne, nalaga dardaari maayo, wata waa wax iska caadi ah, hanka raggu way isla jeedaan mararka qaarkoodna, dadasta hanka isu tanaasul gaadhsii oo midnimo raggu hankooda barha liqaan way yara adkaataa mararka qaarkood. Laakiin imika haddaba mar dhaweyd baan wada hadlayna, marka waa isu imanaynaa. Hanuun bay ahayd, hankiibaa halkan kala geeyey. Hankana sidiisa waxaa lagu maamulaa un inta badan waxay doonayso, sharciguna saasuu qabaa. Marka waa hanuun, walaalnimadii may dhiman. Raggaasi waa rag qiimo leh, waa rag sharaf badan, waa walaaladayo, waa ka daba tegaynaa, waa baryaynaa. Waxaan si gaara madaxweyne anugu ugu mahadnaqayaa, qofku markuu mas-uuliyad qabto, dadka waxaan ku odhan jiray, de anu oday magaalo baan iska noqonayaa markaan xilka ka tago. Bilmacnaa kelima, Cabdiraxmaan maanta marka laga yimaado inuu yahay mudane golo deegaan, wuxuu muujiyey inuu odaygii magaalada Hargeysa yahay. Definitionka iyo titlekana uu u qalmo leeyahay, waayo doorkiisu runtii saaka qaado. Maqnaansho uu ka maqnaado kulanka iyaga saakuna way kulan yara bay noqon lahayd. Joogistiisu way qurxisay, way bishay. Dadka reer Hargeysana waxay arkeen in odaygoodii hore uu fadhiyo, meeluu fadhiyana wax wanaagsan lagu hayay, markaa ku raacayaan. Aniguna madaxweyne, inkastoo dee maalmo ii hadheen, waxaa iga ballana inaan odaygaa ahaado, walaaladii barbar taagnaado, wixii aan la qaban karaya aan la qabto, wax kasta iyo meel kasta iga baahnadan aan la taagnaado. Walaalkiina waan u ducaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay barakeeyo isagii awlaadiisa iyo ubadkiisaba. Odayga Hargeysadee raggii iyo Somalilandba, Xaaji Cabdiwaraabi iyo iyagu annagana laaleeg iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo ayay shaqada bilaabeen ilaa maalintii ka gudgelayeen. Aynigii baan joognaa. Marka anigii Cabdiraxmaan iyo inaan dee kuntiga geshiga iska dhigno, dadka isu doono, saamaxaad ka dalabno. Aduu iska dhib badan tahay oo markaad position qaadato dee dadka qaar baa aqoonsanaya, waan jeclaanayn positionkaaga, laakiin dad wanaagsanna waynu naho, calolkusiid badan ma lihin. Marka inaanu ka daba tagno Hargeysana dee oday labaad oo usoo kordhay unbaa noqonayaa. Anigii walaalkii waa iska rabsanaynaa. Odayaasha meeshaan u dhiibnay, meesha loo doortay saakana, Ilahay waxaan uga baryayaa, hawshu way culustay, meeshu meel sahlan maaha. Cabdiraxmaan berigii beri maalin baan ku uri, ani berigii kumaan tuurtuureen, haddaan ogaan lahaa hawsha culayska leedahay ayaan ku uri. Marka dee anuu culayskaan garanaya. Marka walaaladay waxay iga helayaan garab istaag bay iga helayaan iyo shacabkoon in badan waaniyo si loola shaqeeyo. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa labadaas sannadood culaysku uu weyn yahay in Ilaahay u khafiifiyo, Ilaahay u fududeeyo. Adigana madaxweyne waxaa kaaga mahadnaqaynaa, odagaygii baa tahay koobaad labaad ee dalka, madaxweynaheeniina dadaalka iyo hawsha iyo aqoonsiga uu ku maqan yahay isagoo guule kasoo gaadhay in Ilaahay inoo soo celiyo. Ilahayna hayna guuleeyo madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawshii saaka inoo qabsoontay dadaal badan bay dowladdu ka gashay, hawl adag bay ahayd, laakiin waxay ahayd mid loo baahnaa in la qabto, wakhtigeediina lagu qabto, kuna guuleysatay dowladdu. Waad ku ammaanantay madaxweyne iyo wasiirada. Hawsha noo taalla anagu haddaanu nahay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka waa hawla aada u culus, waa hawl aada u adag, laakiin waxaan aaminsanay inaan ka bixi doono, waxna qaban doono, Ilaahayna nala qaban doono.
Marka ugu horeysa, anuu xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiyaan ahoo, waa markii koowaad intaa xilka naga hesheen aan halkan imaadee. Hambaliyo madaxweyne, social media mooye toos hambaliyo. Run ahaantii maanta shaqada weyn ee qabsoontay, inta halkan fadhidaaba mas-uuliyad bay ku lahayd, way shaqeeyeen, aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka hogaaminayay, taliyaha bileyska, wasiirka dowladaha hoose iyo intii dusha kala shaqeynaysayba.
Iyo dhammaan intii xildhibaanada ka soo qayb gashay. Annaga shaqo badan baa noo taala oo ah golahayagii iyo intii naga maqnayd inaanu midayno, oonaan maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka kusii dayn, anigii Cabdikariinna ka shaqayno oo shaqada aanu dhammayno, shaqadii magaaladana insha Allahu tacaala loo dhaqaaqo. Idinkana xukuumad ahaan, dowladda hoose haddaan gacanta dhinac walba laga qaban oo aan maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub waxoogaa bajadana aydaan u dhiibin, amniga iyo shaqa walba aan lala qabanna, hawshu way soo ka adkaanaysaa. Ee saaxiibaday dee kol haddaad meesha soo martay dhibteedaan garanaya, waan u hadlayaa. Idinkana dee dowlad ahaan inaad gacan wixii aad naga siin karaysaan.
Kolleyba dee isbeddel waxaynu samaysanay xeerarka iyo aynu ku shaqeyno, ku dhaqanno. Berigii la sameeyey dastuurka yaan waxaanu ku akrinay qoladii shirguddoonkii Golaha Guurtida oo toddoba ah, nimankii kubaarka ahaa. Sani madaxweynaha waxaa lagu dooran karaa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, waxaa lagu ridi karaa sidaa iyo sidaa. Xaashi Cabdiraawe ta dambe ku celiya, Allahu naxariistay. Waxaa lagu ridi karaa caynkaa iyo caynkaa, mise madaxweyne la ridi karaa? War joojiya, war taa ka saar. Waxaanu meel laga saari maayo, waa xeer uu iska kacay, waar taa ka qayb geli maayo. Marka ilaa iyo xeerarkeenu de waxay caddeynayaan wax waloo isbeddel la yidhahdaba oo isbeddelaba say ku dhici karaan ee lagu samayn karo. Waxaa kaloo yaab lahaa maalintuu dhintay, Alla naxariistay, marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal. Galabtuu dhintay, salaadda maqrib baanu ku dhawaaqnay in Riyaale madaxweyne yahay. Dadkii oo wada yaabanoo dee qofka meel taagan yahay oo dowladnimo iska cusbeed markaa. Yaan halkan baan ka tego, markaasaan calamitaan baan ku tukan, masaa laygu soo ururay. Saale maxaa dhacay? Masaan waxaa dhacay, saasaa dhacay. Weli waxbaa noo haysiin haddaa golayaasha tihiin. Nimankan halkan iska fadhiyaa murmaa, waxbay idiin hayaan ba isma aanaan lahayn, show waxbaa noo haysiin bay yahay. Dadkii markaasu kala duwan kala duwan tegay. Waxaa weeye xeerku in la dabaqo weeyaan oo lagu shaqeeyo. Golayaashuna dee hadday degaanka tahay, hadday golasha kale tahayba, dee hab loo raaca bay leeyihiin oo dee ayna hore qoray toostoosin. Xeerarkan wuu isaga baahan yahay, laakiin inaynu ku dhaqmi karno oo dee si fiican unu anfacaya xeer walba ku yaallo. Haddaynan ka baydhina xeerarkaa laga baydhina, wax walba iska fududaanayaan. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, dee xilku wuxuu u yaallaa ciddaa xeerku uu siiyey. Marka degaan laga hadlayo, golaha degaan hadduu 17, hadduu 13 yahayba, iyaguu yaallaa. Beelana shaqo kuma leh, reeruna inay galaan maaha. Wixii masqaala darida wax yar hadday yimaado, waa qof la bedelayo, qof kale lagu bedelayo, waa labada laba qofoo magaaladii reer Hargeysa. Marka in reera la kiciyo, lasoo geliyo, xeerarkeenu waa qorayo dee caddeynay. Waxay leeyahay xildhibaanku wuxuu ku waaya karo xilkiisa, waxaa ka mid xilkiisa maaha, xubinimada wuxuu ku waaya karaa xitaa qoran. Hadduu qabaa'il abaabulo oo qabyaalad abaabulo iyo operation iska dee kicin dad hadduu abaabulo, isaga laftiisa xilka ku waayi karaa oo ku waayo dee xeerka ku cadda. Xeerarkaa dad baa tacab geliyey, cimri baa ku lumay, dhaqaalaa ku lumay, waa laga soo shaqeeyey, ummad baa maskaxdeeda gelisay, heshiis baynu ku nahay. War qofka bini aadamkow, haddaad muslim tahayna waxaa kaa qormaya eeg. Waxaa kaloo loo baahan yahay kolley in laga gudbo la yidhaahdo. Berigi hore waxaa dhici jiray, hebel baa gebiyo wuu masala jabay, sheekh hebel baa masaladaa sidaa yidhi wuu masala jabay. Laba masala jabiba maayo. Kii maanta arrada qarribay ee wuxuu doona ku hadlay yaa saaka makhaadda kaala murmaya. Arrintaa waxaan leeyahay markaa taa guud baan taa guud ee Somaliland dhaqanka u noqotay isku heli mayno. Qaabkanaynu u waxu wadnay, uga hadlayna tifiyada aynu u wadnay Somaliland iyo inaynu dowlad noqonno macna yeelata, wallahi inaan la isku helay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Maayarka cusub la doortay, maayar ku-xigeenkiisana waa u hambalyeynayaa, qoladii hore wuu duceynayaa. Waxa weeye idina xilkeeda saaran waxa weeye qoladina cusub.
Anigu waxaan ku koobnaanayaa amniga. Dalkeennu waa nabad, Ilaahay baa mahad leh, caasimadduna waa nabad. Xalayto ilaa shalay runtii ciidanka boliisku aad buu u shaqeeyey isagoo sugaya amniga bulshada reer Somaliland.
Gaar ahaan ee caasimadduna aad iyo aad bay ula shaqeeyeen. Shaqadaa aynu qabanaynayna wuxuun baynu u gudanaynay uun waajibaad qaran oo ayna saaran ayuu ahaa. Runtii saacaddan iminka aynu joogno oo aynu fadhino madaxtooyadii, hawshaasi way soo dhammaatay. Ciidanka biliiskuna hawshiisii si nabadgelya ayuu gacanta ugu hayaa, isagoo kaashanaya bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa oo aada iyo aada u sharfan oo ciidankooda la shaqeeyey, dubna ula shaqayn doona. Waxaynu u guntanaynaa hawshan ina dhaaftay, si sharaf la-aan ay nagu dhaaftay. Dhammaanteenna qof kastaa wuxuu ka gutay waajibaadkiisa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii nagu hogaaminayay waayo aragnimo, kalsooni iyo amar cad oo uu bixinayay oo aynu kaga gudubnay hawsha. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, qarankeenno dhan baan u mahad celinayaa. Waxaynu isu taagaynaa dhammaanteen inaynu u gudubno hawshii weyneyd ee inoo taallay ee ahayd munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa, oo maxay ahayday runtii ah maalintii qaran ee aynu u dabaaldegi jiray maanta oo kale 18-ka Mey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddu iyadaa idin dooratay magaalada Hargeysa, way idin doorteen 5 sano ka hor, marka way noqonaysaa dadkaa idin doortay, idinkuna cid baad u doorateen inay idin hogaamiso si hawshiina aad u tukataan. Waxaad doorateen meyer moogaad markii hore doorateen, waa ka dhammaaday xilkii, waa wareejin doonaa. Meyer cusub baa yimiday iyo ku-xigeenkiisii. Meeyarkii ka horreeyey Cabdikariim Cabdiraxmaan waa fadhiyaa, si gaaraan isaga usoo dhaweynayaa una hambalyeynayaa, aniguna ducaynayaa. Maanta hadal badan waxa weeye nuxurku horta Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa si nabadgelyaa oo sharaf leh inay u dhammaatay. Meeyarka cusub, ku-xigeenka iyo xubnaha kale halkan fadhiya iyo inta ka maqan ee magaalada joogtada, waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Kolka wax la doonayo damaca bini aadmiga waa way dhacaan waxoogaa eryaroo aan dee qofba wixiisu yar doonaya. Marka intii shalay ee maanta gabagabowday maalmaha la isku hayay ee golaha dhexdiisa, waxaan rajaynaya in halkaa ku dhammaatay, anay golaha wax dhibahoo taallaa aanay jirin. Kelmadda innagu aan isticmaalno duqa magaalada, Cabdiraxmaan waa duqii hore, Cabdikariim waa duqii hore, duq cusub baa yimida iyo ku-xigeenkiisa. Duqnimadu waxay muujinaysaa inuu qofku noqdo xil qofka saaran, waayeelnimo isku soo jiida dadka. Marka hore waxaan nidaamka iyo nolosha iyo faransa ayna faransa inaad laga bilaabo saacadda doontaan intii kale oo aad mid noqotaan, markaasaad ummadda wax tari kartaan, magaalada wax tari kartaan, xilkiinana gudan kartaan. Marka intii yarayday halkaa inay ku dhammaatay, inta kale maqan haddii alla maalinta dambe waa u yeedhanaa, waa soo iyagana. Marka inta naftii yarayd wixii dhexdiina ha ahaato, ka maydha haddii ay idinku iska maydha, keligeeda lama hadlay inta joogta halkan, inamada xildhibaanada maqanna waa la hadlaya. Intii yareed dhexdiina dhameeya, meeyarada horena ha idinkala ka qayb qaataan leh, meeyarka cusub iyo meeyarka ku-xigeenkuna dadaal ha ka galaan, midnimadiina soo celiya. Ta labaad, magaaladii midnimadeeda haddii yari jirtay ka shaqeeya oo magaaladuna waa inay magaalo midna noqotaa. Ta saddexaad waxa weeye, war idinkaa laydin doortay, idinkaa soo doontay in laydin doorto marka hore, cidna cidina idinkuma qasbin. Meeyarkii ku-xigeenka imiga xilka la wareegi doonana idinkaa soo doontay, xilkaa idinkaa soo doontay. Xilkuna ma dhib yaro saan moodana maaha. Ummadda iyo magaalada caasimadda ah waa laydinka rabaa wixii laydin doortay ee maantana idinka laydin doortay inaad ka midho dhalisaan. Labada duqee horena waxaan leeyahay idinkuna wixii aad soo aragteen oo iyagu weli may arag wuxuu yahay meeyarnimada iyo xilkan, idinkaa soo arkay.
Ku garab gala, tilmaan siiya wixii aad idinka habsaamay inay fuliyaan idinkuna. Ummadda Somaliland dhammaanteed waxaan leeyahay, gaar ahaan ummadda magaalada Hargeysa, midnimada ayaynu wax ku noqon karnaa, amnigeegna inaynu ilaalino. Waxay noo soo maanta ummad la istiraafay baynu nahay, in kalena waan suganaa insha Allah, waan ducaysanana. 18 Mayna waa maalin qaran, way noo soo socotaa maalmaha ka hadhay. Ummadda Somaliland meel kasta joogto waxaan leeyahay, aanu diyaargalowno inaan si fiican u muujino, nabadeennana ilaashano, weliba magaalooyinka waaweyn ee gobollada Hargeysa, Boorama, Burco, Ceerigaabo, Gabiley, Berbera, degmooyinka waaweyn waxaan leeyahay iyo meel kastaba nabadgelyadana ilaashano. Dadka xuni way jiraan, ama dibadda ha joogaan ama meelkasta ha joogaan, oo aan rabin horumarkaa iyo sharaftaa Somaliland gaadhay. Aan ku adkaysano intiina iyo intaad xukuumadda ka maqan joogtana waa wada faraya iyo ummadda Somaliland dhammaanteed guul baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dhulkana Ilaahay inoo barakeeyo, khilaafyadeeda reeraha dhexdoodana inaga dhammaato, raxmaddan Ilaahay inoo dhiso. Meel kastoon joogno, haddaynu nahay waayeel, hadday dumar tahay, hadday dhalinyaro tahay, inaan ka wada qayb qaadano amnigeega iyo dhismaha waddanka iyo quruxdiisu innaga inagu xidhan tahay, cid kale waxba inoo qaban mayso. Waxaan ugu hambaliyeynayaa maalinta soo socota ee 18-ka May, Isniinta soo socota. Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo, nabadna Ilaahay haynooga dhigo inay nabad inoogu qabsoonto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.